Waan caafimaad qabaa anigoo ii jeedaan wejigayga, wax xanuuna ma qabo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin dadka iisoo qoraya, Allah ku caafiyo, Allahna wada caafiyo kulligeen.
Messageku ii soo diray, it was very confusing first. Wuxuu ii soo diray markuu salaamay walaalkiis, waa ku salaamay, waa kaa qaadan dhaa walaalkay, caruurta ka hor, xaaska hor, fiicdin adiga seetaa fiican tahay.
Arrinkii Omar Barbar meel xun bay maraysaa. Ilkacase Qays, fanaankii weynaa, baa soo hadlay. Wuxuu sheegay inuu og yahay Omar waxa ku dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Waa anigoo ah Abukarkoos. YouTube-kan subscribe noo saar, like noo saar, si halkan updatekeena maalinlaha ula socotid. Soo dhawaada saaxib yaal. Update baa rabaa inaa idinka dabageeyo. Tartiibkaada, koobkaada shax soo qaado, tartiibkaada. Muuqaal waxaa jirtay ee la hadal hayay. Bal muuqaalkaas baa rabaa anigana fikirkeeda inaan ka dhiibto, aan niila wadaago, sababtoo haddii muuqaalkaas wuxuu ka hadlaa waxay tahay Omar meeshuu hadda ku sugan yahay. Wiil waxaa jirtay walaalkiis ah oo yacni isku dayay Omar meeshuu joogo inuu ugu galo isku dayay, laakiin way u suurageli weysay, maadaama arrinka Omar la fahmi la'yahay meelay u socoto. Qof hadduu maanta meel ku jiro aan loo geli karin, qof haddii maanta lasoo booqan karin, waa dareemi kartay marxaladda oo ku jiro. Bal fiiri sida la sheegay, Omar meesha asaga oo joogo waxaaba la dhahay maba qof cid u gali kartaa ma lahan. Dadka meesha ku haystaan maba loo gali karabo. Ninkan anuu ila dhashay inaa soo arkaa rabaa, ma lagaa yeelaayo, waa lagaa diidaa. Bal kawan aada fikirkaas sidee u aragtaa? Qof xanuunsan oo meel ku dhibaataysan oo meel joogo, haddana ehelkiisi inay soo galaan soo booqdaan loo diidaa, ka waran arrinkaas? Far baa ku duugan. Bal muuqaalkaas la daawano.
Messageku ii soo diray, it was very confusing first. Wuxuu ii soo diray markuu salaamay walaalkiis, waa ku salaamay, waa kaa qaadan dhaa walaalkay, caruurta ka hor, xaaska hor, fiicdin adiga seetaa fiican tahay, geesiga waa ku salaamay. Wuxuu igu yidhi arrintii brito markay tahay 11 o'clock Africa u tahay, saasaas u tahay ee noo balan ah. Ani AJ wiilkan hore ulama hadlin, wiilkan ma aqoonin, person ma aqoon. Waa yaabay. Laba question mark aan qoray oo macnaheedu ay tahay maxaa waay. Wuxuu igu yidhi waana wiilkii meesha casumay oo wiilka maaragtay oo meeshaas meesha Somali communityga leaderka ka ah. Somali community kasta meel walba qofaa leader u ah, leader ku ah. Wiilkana marka question kusoo qor, wuxuu igu yidhi wax kastana haddii aniga aan been ka sheego way qoran tahay, wixiina waan soo proof garan karaa. Waxaan ku dhahay markaas wuxuu igu yidhi arrinta waxaan ka hadlayaa magaciisa muxuu ahaa Cumar Barbar. Arrintaas arrintaas tahay waxyaalo badan ka waa fahmi waadana. Question mark kalta aan qoray. Waxaan dhahay haa, kuma fahmin aan dhahay. Markaas wuxuu igu yidhi waxaan rabaa berito inaa igu casuntid, muu dhihin, inaan kugu casumo qolkaaga, inaan kugu casumo, dadka caanka ah iigu keen. Hal maraan rabaa inaan wixii dhibaato ah ama wixii la isku haysto dhan aan sheego.
Maxaa ku dhacay? Dib waa dhacay.
Wuu soo noqonaa, qadka ka hadlaysan.
Sida.
Bis waxaan ku dhahay markaas wuxuu igu yidhi arrinta Cumar waa kanaa soo noqda buur. Wuxuu dhahay arrinta Cumar sibaa loo kala qaqaaday, siba badana yeelatay, waxyaabo badana yeelatay, laakiin aniga waxaan rabaa wixii saxda inaan ka hadlo, aan si fiican aga hadlo. Marka waxaan ku dhahay ma qolkaaga laga hadlayaa ama qolkayga waaye? Markaasuu wuxuu yidhi qolkaaga, saas soo maan ha. Waxaan ku marka wuxuu yidhi dadka diyaar. Marka waxaan ku dhahay aniga maxaa u jeceshaan dhahay su'aalaha ee dadka meesha keenaya wax aad diidan tahay maadaama markaasuu aniga waxaan diidanaya ma jiro, ee waxaan rabaa buu yidhi qof walbaba inuu su'aashu raba keensado, su'aalaha aan ka jawaabo. Saas waa dadkii ballamay. Saas miyaan dhahay? Haa, okay. Sidii aan marka waqtigii aan isku qabsanay waayaha baan dhahay, sidii aan kala tagay. Waagii markuu ii baryay aniga maasajida marka waxaan u diray dadkii uu weydiiyey ogta amana TikTok dadka caanka ayagaa iska imaanaya. Qof caan ah inuu imaado ma ahan saa iska imaan, laakiin dadka su'aalaha qabay dhan maasajidaan u dirdiray. Dadkii yarkaana ka mid ah, ajiibaa ka mid ah uu diray. Ajiib uu helay maasajkii uu weydiiyey qofkii uma sheegin sababtana ka hor raacaan diidanaa. Finally ninka odayga ahaa markii waagi baryey waqtigii ka dhiman tahay, waxyariisa ka dhiman tahay, buu wuxuu yiri maasi isoo diray. Wuxuu yiri qolkaygaan isugu imaanaynaa. Marka aniga waxaan la yaabay waxay ahayd kow qolkaaga qof su'aalo la weydiinayo oo impartial noqonayo oo su'aal kasta qof walba weydiinayo qolkiisa suu ku aadayaa? Qofkana qof TikToker ah ma ahan.
Qofkan ma fahmi raadinayaa, ma arrintuu dejinayaa? Adiga waa fahmi waaye. Ani waxaan ku dhahay, haddii saas taan adigana qolkaaga soo galna, qolkayga soo, su'aalaha kasta kaa weydiinaa. Sababtoo qofku markuu qol isku xiro, su'aal kasta ma weydiin karto qofka, asagaa dictate garaynaya wax la weydiinaya wax kaleeto. Ani marka waxaan ku dhahay, saaxiib, qolkaaga ma qolkayga? Markaas uu iisoo jawaabi waaya, sidiis waa ka fadhiista. Ani yarkan ajiiba maas u dir, waxaan ku dhahay, ajiiba, arrinta waa laga noqday, ogow. Bis sidii aan ku kala tagnay. Aniga qolkeena ma gelin, hawsheeda iska sii qabsaday, shaqadeedaan iska aaday, waqtigeygii aan sugayay oo kasii baxa. Waxaan arkay maasajyadii lasoo gogooyey oo ninkaas laga duubay. Maasajyadii laga duubay, su-aasha ugu weyneyd aan weydiin lahayn oo annaga su-aalo badan
Hal mid marka, qofka waa xanuunsan yahay soo maaha? Meeluu ku jiraa soo maaha? Maxaa loo diidaa qofka inay qaraabadiis u imaado oo qaraabadiis halkaas kusoo booqato? Maxaa loo diidaa? Dad qaar waxayba dhahayaan ninkaa taleefonkaa laga qaaday, meeluu ka soo hadli kara ma jirto, wuxuu soo sheegi kara ma jirto. Waayahaye, dad ninkan dad buu ka dhashay, walaalo buu leeyahay. Meeshaan ninkaa uu ku jiro waa meel dadka xataa maskaxdooda galila, sababtoo ah xataa hal qof oo meeshaas inta galay ninkaasi marxaladda uu ku sugan yahay soo tawiyey ma jirto. Qof gudaha uu galay Oomaar haysa tahay walaalkii xaaladda ka waran soo dhahay ma jirto. Qof maanta Oomaar sheegi kara marxaladda uu ku sugan yahayna ma jirto. Oomaar inta uu maqan yahay 5 maalin way dhan tahay. Okay, 5 maalin qof aan la haynin inuu yacni nool yahay iyo in kale aan la haynin, haddana meesha asaga uu ku jiro haddana loo geli karin. Macnaha aniga arrinkaas macnaha shakiyaan ka qabaa, sababtoo dhakhtariinta qaar waxayba leeyihiinbo qofka hadduu xanuunsan yahay oo nafsiyan u xanuunsan yahay, waqtiyaa la siiyaa, isbuucyo, maalmooyin aa yacni qofkaas waqti la siiyaa. Dad qaar way ka ilaaliyaan in loo imaado, buubuuqaas iyo waxaasaa loo diidaa. Laakiin aniga sheekadan qofkan walaalkiis waaye, meesha inuu soo fiiriyo rabaa, ninka inuu soo fiiriyo rabaa, marxalad uu ku sugan yahay inuu ogaado rabaa. Haddii aadan geli karin sheekada, sheeko waaweyn waaye. Bal muuqaalka xiga marka.
Arrinkii Omar Barbar meel xun bay maraysaa. Ilkacase Qays, fanaankii weynaa, baa soo hadlay. Wuxuu sheegay inuu og yahay Omar waxa ku dhacay, inuu diyaar u yahay inuu dadka la wadaago waxa Omar ku dhacay iyo dadka dhibaatada u geystay. Balse wuxuu sheegay inuusan hadda sheegi karin arrinkaa inta Omar uu ku sugan yahay dalka Norway. Ilka Case wuxuu ballan qaaday wax kasta oo sax ah oo ku saabsan Omar, dhibaatada loo geystay iyo cidda u geysataba, inuu dadka la wadaagi doono markii Omar Canada lagu soo celiyo. Inta ka horeysana uusan hadalkaa sheegayn. Hadalka Ilka Case baan idiin daarayaa marka hore.
Omar dhibka ku dhacay iyo dhibka heesto waa horta annaga waan wada ognahay dhammaanteen inta faamilka ee maalinkii Omar dhibkaa gaarin laaya. Hadda wax horta aan halkan ka sheegayna ma jira ilaa Omar aan Canada ka dejina. Maalinka uu Toronto ka soo degaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, markaasaa wax walba see u jiraan u sheegaynaa faamilka.
Waayahay, hadalka Ilka Case maxaad ka fahanteen? Kole Ilka Case waa nin weyn, waa nin waaye araga. Ilka Case waxa uu sheegay wax kasta oo warbixina oo Omar ku saabsan dhibaatada loo geystay iyo cidda dhibaataysay inuu sheegi doono markii la hubsado Omar in Canada laga soo dejiyey. Aniga sibaan u fahmay, adigana sibaad u fahmi kartaa. Aniga waxaan u fahmay Ilkacase Qays, maadaama nin oday uu yahay, inuusan doonayn Omar oo weli Norway ku sugan in uu arrin fashil ah sheego, taa oo laga yaabo inay dhibaato u soo jiido Omar, maadaama ninkan nin Soomaaliyeed oo in adeerkiisana uu yahay, uu doonayo marka hore bal inuu ogaado Omar in gurigiisa dib loogu soo celiyey Canada, markaana uu rabo inuu warbixin dhiibo. Insha Allah waan sugi doonaa warbixinta Ilka Case iyo Omar markii Canada lagu soo celiyo. Waa anigu sidaan u fahmay. Ilka Case waad fahmi kartaan arrinka ku hadlaya. Waayahay, fideogii u dambeeyey hadda ka horna waan idin siiyey. Fideogii u dambeeyey ee Omar uu nala wadaago waxa uu sheegay in la rabo in meel lagu xareeyo, in la rabo in meel cunto lagu siiyo, in xorriyadda laga qaadi rabo. Omar waxa uu sheegay gabar markaa isaga ehel ay yihiin inay go back ama go home wax la yidhaahdo safaaradda.
Fiiri, muuqaal waxaa jirtay oo asaga sidaan uu ku dhahayay: "Aniga waa caafimaad qabaa." Waa marka TikTok oo muuqaalada nala soo wadaagi jiray. Wuxuu dhahay: "Aniga waa caafimaad qabaa, waxba igama maqno, alxamdulilaah. Laakiin haddaad i weysaan, Ninka saasuu usoo hadli jiray, wuxuu dhihi jiray, "Niyo aniga waa hadli karaa, waan caafimaad qabaa." Bal muuqaalka asagana daawo.
Waan caafimaad qabaa anigoo ii jeedaan wejigayga, wax xanuuna ma qabo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin dadka iisoo qoraya Allah ku caafiyo, Allahna wada caafiyo kulligeen, dhammaanteen waa isku baahannahay. Aniga ciddii iga naxayso rabta inay caawiso, meeshan ha iga saarto.